Ballan ka bax. Boqor ayaa ku soo laabtay madaxtooyadiisa habeen juube ama dhaxan ah. Iridda ayuu kula kulmay nin ilaalo ah oo da' weyn, dhaxantaas dhacaysana isagu dirayskiisii fududaa sita. Inta uu boqorkii ku soo dhowaaday ayuu ku yidhi, "Miyaadan dhaxanta dareemayn?" Ilaaliyihii: "Haa, waan dareemayaa qabowga, se ma haysto dhar aan dirayskan ahayn, inaan u dulqaatana wax aan ahayn ma garanayo." Boqorkii: "Madaxtooyada ayaan gelayaa, waxana aan ilaaladayda midkood kuugu soo dhiibayaa dhar aad huwato." Isla markii uu boqorkii madaxtooyada madaxa la galayba, maankiisii arrinkii wuu ka baxay. Subaxnimadkiina waxaa la helay ilaaliyihii oo meyd ah oo ay agtaallo warqad uu ku qoray: "Boqorow, habeen kastaba qabowgaas samir iyo dulqaad ayaan ku xamilayay, balse ballankii aad iigu qaaday dharka aan huwado ee aan ku diirsanayo ayaa iga xayuubiyay awooddaydii oo i dilay." Casharka koowaad: haddii aad ballan qaaddo, oofi. Ma garan kartid ciddaas aad ballanka u qaaday riyooyinka ay dhisanayaan iyaga oo ballankaagaas ku salaynaya. Laga yaabaa ballan aan danayn sidaas ah kuugu hayni inuu galaafan karo qof dhan noloshiisa. Gabadha aad u ballan qaaday guurku uma noolaanayso sidii degganayd ee ay u noolayd ballankaagaas hortii. Ninka baagamuudaha ah ee aad shaqada u ballan qaaday, shaqo la'aantiisa uguma sii jiri karo sidii hore uu ugu uursamaa. Hoojinta iyo ballan ka baxu aad ayay u xanuun badan yihiin. Dadku ballamaha ayay ku dhistaan riyooyin dhan. Marka ay riyooyinkaas middood duntana, noloshooda qayb dhan ayaa dunta. Casharka labaad: Samuel waxa uu ahaa Yuhuudi maamuus iyo ragnimo leh, Carabtuna waxa ayba ka dhigteen tusaale ay oofinta uga shidaal qaataan. Haddii ay doonaan qof inay oofintaas ku ammaanaan, waxay odhan jireen, "Hebel wuu ka ballan oofin badan yahay Samuel." Samuel waxa uu saaxiib dhow la ahaa abwaankii caanka ahaa ee Imrul Qays. Kadib markii la dilay boqorkii Kindah ee Imrul Qays dhalay, waxa uu Qays soo urursaday saanad iyo diracyadii dagaalka oo badan, waxaana uu ku sii ammaanaystay Samuel. Kadib waxa uu aaday dhankii boqorkii Kaysar oo uu garab iyo gurmad ka doontay si uu maamulkii aabbihii u soo ceshado, wuuna ku soo hungoobay. Murugadii iyo uurkutaalladiina wuu u dhintay. Markii uu maqlay boqorkii Kindah geerida Imrul Qays, ayuu u soo diray Samuel dhambaal uu ku farayo inuu ku soo wareejiyo ammaanadii uu Qays u hayay. Samuel ganafka ayuu ku dhuftay isaga oo ku leh, "Ammaanadan dadkii dhaxalkiisii lahaa ayuun baan siinayaa." Boqorkaas jidka qura ee uu ammaanadaas ku hanan karayay waxa ay ahayd inuu dagaal ku qaado Samuel, dhaxalkaas Qaysna uu ku soo faramaroojiyo. Markii uu ciidankii boqorkaasi Samuel soo dul joogsaday, waxa uu galay dhufayskiisii adkaa ee waagaas Yahuuddu qolcado ad adag ayay magaalooyinkooda ku xeeri jireen, balse waxaa dhufayskaas dibadda ka joogay wiilkii Samuel. Boqorkaas ayaana gacanta ku dhigay wiilkiisii. Markaasuu u baaqay, Samuelna uu dhufayska dushiisii soo joogsaday. Waxa uu yidhi boqorkii Kindah, "Isii dhaxalkii Imrul Qays, aniguna aan wiilkaaga kuu soo daayo. Haddii kale adiga oo u jeeda ayaan dhegta dhiigga u darayaa oo aan gowracayaa." Samuel waxa uu ugu warceliyey, "Wiilkayga inaan waayo ayaa igala fudud shakhsiyaddayda inaan waayo." Sidaas ayuu boqorkaas Kindah ku gowracay ina Samuel. Dibna wuu isaga soo laabtay markii uu ka ay waayay Samuel ee dhaxalkaas uu ku soo qaadi kari waayay. Markaasuu noqday tusaalaha ay Carabi oofinta uga shidaal qaataan, waxayna ay qofka oofinta badan astaan uga dhigeen, hebel wuu ka oofin badan yahay Samuel. Casharka saddexaad: ha qaadanin go'aan adiga oo xanaaq dartii qowlalada ka xumbaynaya. Ha qaadin ballan adiga oo farxad daruuraha la dul heegaynaya. Caradu waxay indho tirtaa garaadka oo howlgaba, farxadduna waxa ay kuu maquursiisaa baraare tolmoon, markaasaad wax walba wanaag ka filataa. Marka aynu caroono, aargudasho ayuunbaa inaga dhex guuxda. Go'aan kasta oo ay ciil iyo caloolyow dabada ka riixayana waa go'aan qalad isugu soo aruura. Marka aynu faraxno, waxaynu ku fikirnaa sidii aynu cid walba u wanaajin lahayn. Go'aan kasta oo farxadda dheerida ah iyo dareenkaas baraare ee dubaaqa ka dareemaysa ay dhalaanna waa go'aan lagu degdegay ee aan laga fiirsan. Hubsiimana hal baa la siistaa. Hano hoggaanka naftaada. Fal aan laabta lagu hayn iyo faruhuba way isdiidaane. Casharka afaraad: sida ay Carabi ugu baratay Samuel ballan oofinta, waxay sidoo kale ugu baratay Curquub ballan ka baxa. Marka ay doonaan inay qof ku dhaliilaan ballan furyo, waxay odhan jireen, "Curquub wuu ka beenaweysan yahay." Curquub waxa uu ahaa nin aad u xoog weyn oo lahaa geed timireed. Mar ayuu u yimid qof baryootamaya oo sadaqo weydiisanaya, waxaana uu ku yidhi, "Marka ay timirtaas midho soo finiiniso, adiga ayaa iska leh ugxan dhaliyaheeda." Markii ay midhihii dhasheen ayuu ninkii ka soo doontay ugxan dhaliyihii, markaasuu ku yidhi, "U yara kaadi inta ay midhuhu isgaarayaan." Markii ay isgaareen ayuu ninkii ka soo doontay, markaasuu ku yidhi, "U yara kaadi inta ay casuusta yara noqonayaan ee saansaanka bisayl ay soo yeelanayaan." Markii ay casuusta noqdeen ayuu haddana ninkii u yimi, markaasuu ku yidhi, "U yara kaadi inta ay dhugcayaan ee timirta ay noqonayaan."
Markii ay timirtii dhugocday ama bislaatay ayuu Curquub u quuri waayey ugxan-dhaliyahaas inuu siiyo ninkii. Markaasuu habeen kusoo guday oo gebigiisaba uu gunta ka maray. Ninkiina uu sidaas ku hungoobay. Markaasuu noqday tusaalaha ballanfuryada ay Carabi ugu daba qaadato. Difaac oo ilaasho sumcadaada. Hal ballan oofin ayaa maamuuska Samuel oo kale kuu yeelaysa, hal ballanfuryana quursigaas Curquub oo kale ayay kuu yeelaysaa. Casharka shanaad: Ballanfuryada liidashadeeda waxaa kuugu filan inay ka mid tahay astaamaha munaafaqa. Qofka ballanfuryada yaqaana waxa uu leeyahay qayb munaafiqnimo ah oo ilaa uu iska daayo falkaas xun aan ka tirmaynin. Waxay ku mahmahdaa Carabtu, ballanka xortu waa deyn. Waxay sidoo kale yidhaahdaan qofka xorta ahi haddii uu ballan qaado wuu oofiyaa. Sababtu waa inay aaminsanaayeen in farqiga u dhexeeya bidaha ama addoonka iyo xortu aanu ahayn midabka jidhka ee uu yahay midabka akhlaaqda iyo anshaxa. Ha noqonin qof qaab dhismeedkiisa iyo qolofkiisana ay xornimo ka muuqato, anshaxiisa iyo habdhaqankiisana ay addoonnimo ka muuqato.